Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5-ta bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu dorkaroon warkeennana waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo ka baxay shirkii Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey dooda adag ee ka taagan arrinta gobolka Gedo, iyadoo dhanka kale faahfaahinno laga helayo hoobiyaal xalay lagu garaacay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo oo hadalla canaan ah uusan malaysanayn kala kulmay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi kadib markii qadka telefoonka ah uu kaga qayb galay shirka Dhuusamareeb. Kulankii Madaxweyne Farmaajo uu ugu yeeray baarlamaanka ee lagu madalsanaa in maanta uu dhaco oo laba sabab u baaqday. Beesha caalamka oo shirka Dhuusamareeb uga digtay saddex arrin oo aysan aqbali karin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Jenaraal Xuud la mid dhigtay Al-Shabaab, iyo Soomaaliya oo ka qayb gashay kulan heer wasiir ah oo yeesheen dalalka Jaamacadda Carabta. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Axmed Madoobe ayaa ka baxay shirkii Dhuusamareeb iyadoo dooda adag ee ka taagan arrinta gobolka Gedana ay sii xumaanayso. Sida warbaahinta ay u sheegeen ilaa ku dhowdhow shirka Dhuusamareeb, waxaa shirkii xalay aan ka qaybgelin madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo shirka ay fadhiyaan dhammaan madaxdii kale. Wararka ayaa sheegaya in arrintani ay ka dambeysay kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu ka hor yimid soo jeedinta qodobada xalka garista arrinta gobolka Gedo, taasoo loo malaynayo inuu ka carooday Axmed Madoobe. Qodobada lagu heshiiyey ee shalay xalka looga garay ayaa kale ah in ciidamo boolis AMISOM ah la geeyey Garbahaarey iyo in guddiga doorashada Jubbaland la geeyey Garbahaarey si doorashada halkaasi ay ugu qabtaan. Hase haatee, Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegayaa in labaduba ay saluugsan yihiin qodobadani. Waxaa socda dadaalo la doonayo in shirka loogu soo celiyo, waxaana wadaa qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada ee ka qaybgalaya shirka. Shirka ka socda Dhuusamareeb ayaa mar walba la soo baxaya weji cusub, iyadoo dhinacyada halkaas ku shirayana ay mar uu muuqanayaan inay isu tanaasulayaan, islamarkaana xaal degdeg ah ay ka gaarayaan khilaafada jira. Haddana mar kale waxay u muuqanayaan kuwa ku kala tegaya shirka. Shirka oo lagu waday in lasoo xiro shalay ayaa dib u dhacay, waxaana madaxdii dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku guuldareysteen in xalay ka gaaraan qodobada qaar oo weli laisku mari la'yahay. Isla wararka Dhuusamareeb ayaan ku guda jirnay. Wararka laga helaya magaaladaasina waxay sheegayaan in dhowr madfaac oo hoobiyaal ah ay kusoo dhaceen gudaha magaalada. Jugta ilaa saddex hoobiye ayaa laga maqlay magaalada Dhuusamareeb oo ay ku shirsan yihiin madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana madaafiicdaasi ay ku dhaceen xaafad ka tirsan magaalada. Lama oga haddii uu jira khasaare ka dhashay madaafiicda xale lagu weeraray caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoo ay tahay markii labaad oo weerar noocan ah uu ka dhaco toddobaadkani Dhuusamareeb. Wixii ku soo kordha xaaladda amni iyo wararka shirka Dhuusamareeb ka socda, hadduu la yidhaahdo wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Isha ku haya janalka Dabagalka Wararka oo si gaar ah u dul istaagi doona warbixinada wararka iyo xogaha qarsoon ee shirka Dhuusamareeb ka socda. Warar kale oo xasaasi ah ayaa noo soo socda. Waxaan idinku duwayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo sii ambaqaadaya faahfaahinta wararkeena kale.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, waxaanu eegaynaa xog ku aadan Madaxweyne Farmaajo oo warkii ugu cuslaa ka maqlay Cabdi Xaashi kadib wadahadal dhanka taleefanka ah. Iyadoo weli uu socdo shirka madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka, ayaa maalin ka hor dhanka khadka taleefanka ah waxaa shirkaas looga qaybgeliyey gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sida ay sheegayso xogta aanu helnay, gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa taleefanka laga soo wacay, iyadoo markii hore uu la hadlay ra-iisul wasaaraha, kadibna waxaa lagu wareejiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, iyadoo lagu wargeliyey in arrinta Somaliland la isku raacay inay heshiiska gaaraan isaga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Cabdi Xaashi oo taleefanka codka u furan yahay oo ayna wada maqlayaan madaxda shirka Dhuusamareeb ka qaybgalaysa ayaa aragtidiisa ka dhiibta arrinta loo soo jeediyey. Waxa uuna sheegay in khilaafka ka taagan doorashada Somaliland aanu ahayn mid u dhexaysa isaga iyo Mahdi Guuleed ee dhibaatada oo dhan uu mas-uul ka yahay Madaxweyne Farmaajo, isaguna uu yahay caqabada jirta. Cabdi Xaashi ayaana si kulul ugu eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, inuu dalkan ka wado burbur iyo qalalaase lagu kala tegayo.
Wuxuuna madaxda Soomaalida ee shirka ku sugan ugu baaqayay inay dalkan ka badbaadiyaan Farmaajo. Intaasi kadib ayaa lasoo gabagabeeyey taleefankii, iyadoo loo sheegay in dib loola xiriirayo. Dood dheer kadib waxaa arrintan loo saaray guddi ka mid ah madaxda shirka ka qaybgalaysa oo ay ka mid yihiin Axmed Qoorqoor, Axmed Madoobe iyo Cumar Filish oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha, iyadoo markii dambena uu aqbalay inay guddigaasi talo ka bixiyaan arrinta Somaliland, isagoo faraha ku fiiqay inuusan kalsooni ku qabin ra-iisul wasaaraha. Waxaan la saadaali karin halka uu ku dambeyn doono xalka tabashada uu qaba Cabdi Xaashi ee la xiriirta arrinta gobolada waqooyi, gaar ahaan xubnaha labada aqal ee kasoo galaya Somaliland baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, xog ku aadan kulankii madaxweyne Farmaajo ugu yeeray baarlamanka ee lagu waday maanta oo laba sabab u baaqday ayaanu eegeyna. Waxaa dib u dhac ku yimid shirkii madaxweynaha Soomaaliya iclaamiye ee 5ta bisha oo ah maanta, kaas oo iskugu imaan lahaayeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya si uu khudbad uga jeediyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaana dabagalka waxa uu sheegeen in lagu wargeliyey in shirkii maanta lagu madalsanaa uu dib ugu dhacay Sabdida. Kulankan ayaana waxaa dib loogu dhigay laba qodob oo kale ah: kow, in madaxweynaha uu weli kasoo dhammaan shirkii Dhuusamareeb oo qaatay waqti dheer, iyo labo, in maanta ay tahay fasax ama nasiino, maadaama inta badan jimcaha bulshada Soomaaliyeed ay nastaan. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa ayaana la sheegay in madaxweynaha ay ka diideen in jimco baarlamanka la shiriyo, maadaama ay maalintaasi ka mid tahay maalmaha fasaxa baarlamanka. Maalinta Sabdida oo ku beegan 6da bisha ayaana la qorsheeyey in kulan degdega uu dhaco, waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya ka hadli doonaa xaalada dalka iyo heshiiska Dhuusamareeb haddii ka hor shirkaasi la gaaro. Xog uu helay dabagalka wararka ayaana sheegaya in madaxweynaha doonayo inuu ka tago Dhuusamareeb kadib ku laabto marka uu la hadlo xildhibaanada, hase yeeshee ee beesha caalamka ku cadaadinayso inuusan imaan Muqdisho iyadoo aan heshiis laga gaarin arrimaha doorashooyinka. Si weyn ayaa loo dhowrayaa kulanka baarlamanka iyo madaxweynaha, waxaana la aaminsan yahay in madaxweynaha uu faahfaahin doono xaaladda siyaasadeed ee dalka. Geesta kalena, beesha caalamka ayaa shirka Dhuusamareeb uga digtay saddex arrin oo aysan aqbali karaynin. Beesha caalamka ayaa war-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen uga hadleen shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Dhuusamareeb oo looga hadlayo muranka baasan ee ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka. Saaxiibada beesha caalamka ayaana ugu horeyntii soo dhoweeyay shirkaasi, iyagoona ka digay in ay ka soo baxaan wax ka bedelan hanaankii doorasho ee hore loogu heshiiyey, ama geedi socod kale oo kan barbar socda, ama doorashooyin qeyb ah oo aan loo dhammayn. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay soo dhoweynayaan, baa la yiri, kulanka dhexmaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb. Waxaa muhiima ay dhammaan ka qaybgalayaashu ay si wax ku oola uga qayb qaataan si loogu heshiiyo hirgelinta hanaanka doorashooyinka qaran, heshiiskaasoo dhooraya qaab doorashada ee heshiiskii 17kii Seteembar, ayaa lagu yiri qoraalkan. Waxa ay sheegeen in madaxda qaybta ka ah shirkan ay muhiimad gaar ah siiyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xal ka gaarista khilaafka doorashada si loogu heshiiyo hirgelinta hanaan aan ka bedelnayn midkii 17kii Seteembar, balse meesha ka saaraya khilaafka taagan. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen in dhammaan madaxda siyaasadda ay mudnaanta koowaad siiyaan hirgelinta hab hore loogu socdo, meeshana ka saaraan dib u dhac dheeraada oo ku yimaada doorashooyinka. Waxaan hoosta ka xariiqaynaa in natiijooyin kasta oo beddelka ah kii lagu heshiiyey, oo ay ka mid yihiin geedi socod kale oo kan barbar socda ama doorashooyinka qaybka ah oo aan loo dhammayn ama tallaabooyin kale oo aan ahayn hanaanka doorashooyinka lagu heshiiyey, ay noqon doonaan dib u dhac aan heli doonin taageeridda saaxiibada caalamka. Sidaasi daraaddeed, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan madaxda siyaasadda inay mudnaanta siiyaan sidii lagu heli lahaa hab hore loogu socdo iyadoo jirin dib u dhac dheeraada. Ugu dambeyntiina, saaxiibada beesha caalamku waxay mar kale u soo jeediyeen dhammaan madaxda Soomaalida inay heshiis wadar ogal ah oo la isku raacsan yahay ka gaaraan hirgelinta doorashooyinka si degdega oo ah arrin daanta qaranka ku jirto. War-saxaafadeedkan ayaana waxaa si wada jira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Biljamka, Canada, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jabaan, Ururka Jaamacadda Carabta, Holland, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midowga Yurub ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay Jenaraal Xuud la mid dhigtay Al-Shabaab.
Taliya ku-xigeenka qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, oo warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Beledweyn, ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii shalay ka dhacay magaaladaasi kadib weerar ay soo qaadeen maleeshiya taabacsan Jenaraal Abuukar Xuud. Ugu horeyn ayay tilmaameen in hadda uu socdo howlgal ballaaran, islamarkaasna ay khasaaraha dib ka shaaci doonaan. Jenaraal Saalax ayaana sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen weerar kaga yimid Jenaraal Xuud oo kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Waxaan ka war helnay dabajeex iyo qoryaha AK-47 iyo zamano magaalada gudaheeda ku dhacaya. Ciidamada qalabka sida dhammaan waa iska diyaarsanayeen. Mar alle markii ay meesha u dhaqaaqeenna isla markii waa ay carareen, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan ciidamada ammaanka ay wadaan howlgallo ballaaran oo ka dhana jabhadda Jenaraal Xuud, islamarkaasna ay soo qaban doonaan. Hadda waa lagu daba maqan yahay oo buuruhu galay, insha Allah waa lasoo qaban doonaa, uma malayn doono inuu sidaasi ku badbaadayo, ayuu mar kale yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey: waxaa nasiib dara ah in sargaal uu sheegto oo weliba jenaraal mas-uuliyaddii ugu saraysa ah oo canshuurtii shacabka oo wax lagu soo baray inuu maanta isaga oo cid la dagaalamaysa aysan jirin zaban iyo qoryaha BKM-ka ah uu guryahooda la dhaco, ayaan daro ka weyn ma jirta arrintaas, ayuu yiri. Ugu dambeyntii, taliya ku-xigeenka qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana shaaca ka qaaday in Xuud iyo Al-Shabaab aysan waxba kala duwnayn, islamarkaasna ay isku mowqif yihiin, ayna la dagaalami doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu Shabaab kaga duwan yahay malaha ninkaasi Al-Shabaab nabaddiidka ah iyo isaga waa isku mowqif, waayo haddaad wax diidan tahay idaacadaha ka hadal, qoraallo samey, dacwad samey, waxaad rabta sheeg, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Si kastaba hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo maleeshiya taabacsan Jenaraal Xuud ee weerar culus kusoo qaadeen ciidamada ammaanka Beledweyn, iyagoona ujeedkooda uu ahaa in ay furtaan lix qof oo ku xiran xerada Lama Galaay ee magaalada Beledweyn. Weerar dad lagu dilana waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Weerar hubeysan ayaa waxa uu ka dhacay wadada xiriirisa degmooyinka Afgooye iyo Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ee weerareen gaadiid sida dhuxul. Xubnahan ayaa beegsaday gaadiidkan xilli ay ku sugnaayeen kontarool ku yaala halka lagu magacaabo Tabeelaha Maama Caliyow. Kontaroolkan waxaa maamula oo gacanta ku haya maleeshiyada deegaanka. Wararka ayaana sheegaya in dagaal hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday uu ka dhacay deegaankaasi, islamarkaasna uu jiro khasaarooyin dhimasho iyo dhaawac leh. Ugu yaraan shan qof oo ay odayaal ku jiraan ayaana lagu dila weerarka, halka tiro kalena lagu dhaawacay. Ila wareedyo ayaana dabagalka waxa ay u sheegeen in khasaaraha uu intaasi ka badan karo. Ujeedada Shabaabka ayaa ah inay gubaan gaadiidkaasi oo dhuxusha u waday gobolada Baay iyo Bakool, ganacsato deegaanadaas kasoo jeedana ay u rarnaayeen. Shabaabka hubeysan ee dalka ka dagaalama ayaana bilihii ugu dambeeyey soo rogay awaamiir ay ganacsatada iyo gaadiidleeda uga digayaan in ay wax ganacsi ah gee karin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaana marar badan gaadiid u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed ku gubay deegaano ku dhadhow Tabeelaha Maama Caliyo. Wariyaashana waxa ay soo sheegayaan in wadadan oo aanu joogin ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay qarka u saaran tahay inay go'do. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa ka qayb gashay kulan heer wasiir ee dalalka Carabta. Wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa waxa uu aaladda fogaan aragga ah uga qayb galay shirka sanadlaha ah ee uu soo qabanqaabiyey Macadka Qorsheynta Dowladaha Carabta, kaas oo ay kasoo qayb galaan wasiirada qorsheynta dalalka Carabta. Wasiir Jamaal ayaana ka warbixiyey horumarada dalka uu ku tallaabsaday sanadii ugu dambeeyey, waxa uuna sheegay in door muhiim ah ay dowladda Soomaaliya ka qaadan doonto shaqooyinka wanaagsan ee macadkan uu hayo, maadaama dowladda Soomaaliya la wareegi doonto shir guddoonka macadkan 2 sano kadib. Sidoo kalena waxa uu uga mahadceliyey Macadka Qorsheynta Dalalka Carabta dadaalada isku xidhnaanshaha ah ee uu wado. Kulankan oo ah mid looga arrinsanaya qorshayaasha horyaala midooda wasaaradaha qorsheynta Carabta ayaa la isla gartay in Soomaaliya ay shir guddoomiso guddoonka wasaaradaha qorsheynta Carabta 2 sano kadib. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtay, nagu soo biira oo subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, laagtiina wayna muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.